Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse oo weji cusub u yeelay shirka golaha wadatashiga qaranka ee fashilmay, isaga oo soo saaray xalay war lama filaana kana hadlay bixitaankii uu shirka isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba muxuu ka yidhi ra-iisul wasaare Xamse wararka sheegaya inuu burburay shirkaasi? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shuruud adag ku xidhay wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta wixii dhex maray Lafta Gareen iyo Siciid Deni ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku soo laabanaya magaalada Muqdisho, maxaad kala socotaa waxa bedelay mowqifkii Axmed Madoobe oo shalay isaga tegay magaalada Muqdisho? Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo dagaal ku soo qaaday dowladda federaalka, iyadoo u yeertay madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Waa maxay qorshaha ay damacsan tahay dowladda Imaaraadka? Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo sidoo kale ee macluumaadideenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xalayto shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo ka hadlay arrimaha ku saabsan shirka golaha wadatashiga qaranka ee shalayto markaasi ee u muuqday in uu gebi ahaanba fashilmay markii Axmed Madoobe uu si lama filaana uga dhoofay magaalada Muqdisho, dibna uu ugu laabtay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan shirarka golaha wadatashiga qaranka ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa weji cusub u yeelay shirka oo dadka intiisa badan ay u qaateen inuu fashilmay, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba shirka uusan fashilmin, islamarkaana ay yihiin wararkaasi kuwo aanan jirin. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in shirka uu yahay mid markaasi sii socda, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii uu ku soo gabagaboobi lahaa, islamarkaana warmurtiyeed loo soo saari lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tilmaamay in shirka uu hakad ugu jiro arrimo la xiriira in madaxda ka qaybgalaysa shirka ay la tashiyo dhinacyo kala duwana soo samaynayaan, islamarkaana ay xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyadaba naawilayso in shirka guul uu markaasi ku dhammaado. Inkastoo uusan carabaabin sababta dhabta ah ee Axmed Madoobe uu baxay, haddana waxa uu si guud u sheegay in madaxdu ay la tashiyo ku maqan yihiin, islamarkaana la tashiyadaasi kadib ay markaa dib isugu soo laaban doonaan, islamarkaana lasii ambaqaadi doono shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxa uu sheegay in shirka ay ka rajaynayaan in ay ka soo baxaan natiijooyin wanaagsan, islamarkaana aysan jirin wax fashilmay iyo sidoo kale in lagu kala tegey gebi ahaanba shirka golaha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe shalayta ayuu ka baxay shirka, isaga oo gebi ahaanba isaga tegay magaalada Muqdisho oo uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkiisa. Dhinaca kale, waxaa xogo aanu ka helaynaa macluumaadyo ku saabsan in la wada hadalsiinayo oo ay markaa heshiinayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu xalay khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Puntland Deni si uu dhexdhexaadin uga dhex bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Master Deni. Wararka ee laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa iyaguna tibaaxaya in wadahadallada madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Deni ay hadda marayaan meel fiican oo lagu wada hadalsiin karo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni. Balse warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu ku dheggan yahay qodob adag oo ah in wadahadallada isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh lagu qabto magaalada Nairobi, taasoo u muuqata in madaxweyne Deni uu daba taagan yahay hadal uu horay u sheegay oo ahaa in aan siyaasadda Soomaaliya dib loogu celin shirarkii dibadda. Balse qodobkan ayaa ah mid aanan marnaba u cuntamaynin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo taa beddelkeeda ka doorbidaya in wadahadalladu ay ka dhacaan Muqdisho ama Garawe, balse marka hore la abuuro kalsooni lagu wada hadli karo. Rag ka agdhow madaxweyne Laftagareen ayaa sheegaya in wadahadallada u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Deni ay maanta halkooda markaasi ka sii socon doonaan oo aanan markaasi loo kala kici doonin.
Dhinaca kale, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo aan shir u kala kicin tan iyo markii uu shalay ka baxay magaalada Muqdisho Axmed Madoobe ayaa iyana dhankooda diyaarinaya qorsho weyn oo ay markaasi ku doonayaan waxaa lagaga bedelayo hannaankii hore ee ay madaxda sare ee dalku wax ku waday, si markaa looga hortago qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca guud ahaan dalka. Waxaadna moodaa in madaxtooyada Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay muujinayaan dabacsanaan iyo in ay markaasi isdhiibeen, si aanan markaa loogu arkin in iyagu ay markaa dana gaara ee leeyihiin. Waana sababta keenaysa in ay tanaasul badan markaasi iminka sameeyaan markii la tashiyo kala duwan ay madaxdaasi sameeyeen. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu bedelay mowqifkiisii. Haddaba maxaa dhacay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii uu shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo waxa uu kulan la qaatay siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato waaweyn oo reer Jubbaland oo markaasi sugayey safarkiisa. Waxaana intaasi kadib soo baxay macluumaadyo kala duwan. Wararka laga helayo kulankan ayaa waxay sheegayaan in dood dheer kadib Axmed Madoobe loo saaray guddi gaar ah oo arrimaha cakiran si gooniya ugala hadla, waxayna guddigu aqarkii ku guulaysteen in ay goordhow amaba goor sii horreysay khadka telefoonka ku wada hadal siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Warar hoosena waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu maalmaha soo socda dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu kulan gaara ula qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna loo sii ambaqaado shirkii madasha Golaha Wadatashiga Qaran. Lawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ay dadaaladan markaasi gacanta ugu weyn ka geysteen laba nin oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Jubbaland oo ay ka mid yihiin oo markaasi ka yimid dhanka Nairobi, kana mid ah ragga uu Axmed Madoobe sida weyn u qadariyo, inkastoo aysan noo suurtogelin in markaasi la helo ee magacyadooda. Ugu dambayntii, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay u muuqataa mid markaasi dagaal culus ee ku soo qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay u yeertay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo shalay u ambabaxay dalkaasi Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in markaa dowladda Imaaraadka ay dagaal xoogla ku hayso, waxaana ay ka doonaysaa in uu isku soo dhiibo, maadaama uu waayihii dambe aad uga furtay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka yimid Imaaraadka, waxaana haatan ee usii dabamareeyey guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo isaguna lacago xaddaafa lasoo siin doono, islamarkaana lagu soo shubi doono siyaasadda dowladda Imaaraadka iyo sidii uu uga daba shaqayn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 2 sano iyo dheeraad uu joogo, tallaabooyinna uusan weli markaasi qaadin. Waa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Guudaan intaas ayuu ku dhan yahay wararkeenni. Intaanu markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima.